Dagaal beeleedya u dhexeeya maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda Jubbaland ayaa weli ka socda qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, xilli ay taagneed xisad u dhexaysa maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Jubbaland. Ayaa waxaa la sheegay in dagaal ka dhacay deegaano hoostaga Cabdalla Biroole oo lagu magacaabo Haadweyne oo ay jiraan khasaare kala duwan oo dagaal beeleedaasi ka dhashay. Waxgaradka ku nool deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in aan weli xal laga gaarin xisadaha ka taagan halkaasi, waxayna maamulka Jubbaland ku eedeeyeen in ay hurinayaan dagaal beeleedyo halkaa ka qarxay. Duraan Cali Maxamed oo ah goobjoogo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu warbaahinta Simba u sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi, waxauna sheegay in aysan jirin cid u istaagtay hakinta dagaal beeleedkaasi.
Ku dirirahay 28 kilomitir magaalada dusheeda, wax waawaan oo galayna male. Dhaawacina hadda waxaa soo gurahayo ciidamada Axmed Madoobe.
Waa tahay, muxuu salka ku hayaa dagaalkaasi? Hore waxa igu sheegtay in dadku dhul ay isku haystaan beelaha isdagaalaya.
Ceel fidnada waxay ka kacday waa ceel biyo laga helay, biyo macaan laga helay. Kismaayo waa oomane. Dowladda dhexe waxay samayn jirtay webiga ayay dadka ka waraabin jirtay waagii Soomaaliya. Ceelkaas baa niman degaanka awalka hore kasoo jeeday Ilaahay u fududeeyey ceelkii, way soo biyigeliyeen magaaladii, dalcadii bay keeneen, walacaleen bay soo mariyeen. Kabacdina adugu alinis baa socda, dadkaasaa loo quuri laayahay biyaha wada oo magaaladii biyaha dadkii oon baa loo baktiyey. Marka ceelkaasna aad weynaa la dhahayo, biyi saafi ayay wadaan dadku, dadkana waxay rabaan nolol iyo haad weynaa la dhahaa, haad weyne meesha ma garan. Ceelkaa loogu magac daray waa tuulo 28 kilomitr bayna u jirtaa magaalada. Mayo, wax kala dhex gala Ilaahay abuurta male. Ninkaana qolada dadka ku haysa tuula alaanis la yahay, ma garan, magaalada xoog ku haysa.
Hadalka Duraan Cali Maxamed oo ah goobjoogo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kusoo aadaya xilli asbuucii lasoo dhaafay deegaan lagu magacaabo Haadweyne oo hoostaga Cabdalla Biroole ay ka qarxeen dagaal beeleedya u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale aan jirin hakinta ama in aysan odayaasha iyo maamulka Jubbaland aysan u istaagin sidii ay u damin lahaayeen colaadaasi halkaas ka qaraxday. Hay-adda Amnesty International ayaa Kenya ku amartay inay gacanta u soo geliso wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo 28-kii bishan ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa isagoo gaaray dalka Kenya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa ku amartay dowladda Kenya inay si deg dega usoo xirto islamarkaana ay gacanta usoo geliso dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay hay-adda Amnesty International waxaa lagu yiri: wasiirka amniga Jubbaland ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay xirtay oo galay dembiyo khatar ah oo dowladdu 31-kii Agost ee 2019 ay soo xirtay, dhowaana ka cararay, ka baxsaday xabsiga, waa in si deg deg ah ay usoo xirtaa dowladda Kenya loona horkeenaa cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Amnesty International. Waa waxaan la aqbali karin in Cabdirashiid Janan oo geystay dembiye dagaal iyo sidoo kale dembiye ka dhana xuquuqul insaanka iyo shuruucda caalamiga in uu isku dayo inuu ka cararo cadaaladda. Sef Magango oo ah ku-xigeenka maamulka Bariga Africa ee hay-adda Amnesty International waxa uu yidhi: waa wax laga xumaado in Cabdirashiid Janan oo lahaa mas-uuliyadda dilal badan oo ka dhana bini-aadamnimada iyo sidoo kale shuruucda caalamiga in uu isku dayo inuu ka cararo cadaaladda. Waa in la horgeeyaa cadaaladda, ayuu warbaahinta u sheegay Sef Magango oo ah ku-xigeenka maamulka hay-adda Amnesty International u qaabilsan Bariga Africa. Dowladda Kenya waa inay si deg dega usoo xirtaa, gacantana ay u gelisaa dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Janan, kaa oo la doonayo in la horgeeya cadaaladda si ay u dhaqan gasho waxaa la raadinayo oo ah cadaalad ka hana qaada dunida, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda Amnesty International. Sidoo kale hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in Cabdirashiid Janan la horgeeyo sharciga iyo cadaaladda si ay ku qancaan dadkii uu ka galay dembiyada caalamiga iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ee uu ku tuntay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, ahaana wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Waxaa dowladda markii ugu horreysay ay soo xirtay 6dii bishii Oktoobar ee sanadii 2019, waxaana uu isbuuceenu soo dhaafna la sheegay inuu ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa gudaha magaalada Muqdisho. 28-kii January oo ah gabagabadii bishii hore, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Zakiye Xuseen ayaa waxay warbaahinta u sheegtay bartii Twitterkan ay kusoo qortay in uu xabsiga ka baxsaday wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, sidoo kalena uu la baxsaday Abshir Maxamuud oo ah xubin la xirnaa. Waxayna Twitterkeedu kusoo qortay in dhowaan uu ka baxsaday xabsiga. Si walbaba ha ahaatee, hay-adda Amnesty International waxa ay dalbatay in si deg dega dowladda Kenya ay usoo xirto Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga maamulka Jubbaland, oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoo durbaba gaaray magaalada Kismaayo, halkaa uu kaga sii wareegay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya.
Al-Shabaab ayaa shaqadii ka eriyey laba xubin oo ka tirsanaa golaha fulinta Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Al-Shabaab ay shaqada ka eriyeen laba xubnood oo muhiim u ahaa. Qoraal ay NISA kusoo bandhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen Al-Shabaab. Axmed Diiriye ayaa ka saaray Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen, kadib markii ay ka dalbadeen Al-Shabaab joojinta qaraxyada magaalada Muqdisho laga fuliyo. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro u badnaa qaraxyo ku qaaday xarumaha muhiimka ee magaalada Muqdisho. Qaraxii waxaana ka mid ahaa qaraxyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ka dhacay Ex Control oo ay Al-Shabaab mas-uuliyaddiisa dhabarka u riteen. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in Mahad Karate oo ka mid ahaa Al-Shabaab uu soo galay dalkeeda, ayna sheegtay inay imaan karto khatar amni, iyadoo ka digtay khatartaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa askarta ciidamada dowladda uga digay inay ka qayb qaataan arrimo qabaa'il. Guddoomiyaha maxkamadda sare Liibaan Cali Yarow oo ku sugan gobolka Gedo ayaa askarta ciidamada dowladda waxa uga digay inay ku kacaan arrimaha qabaa'ilka iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed, waxa uuna ku amray inay ka waantoobaan arrimahaasi.
Saad ogtihiin, anaga ciidanaan nahay, ciidan waxaan ka sii nahay militariyan kaseen. Waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Ama sarkaal ha ahaado ama askari ahaado, qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaan maqlaynay meelahaan ka maqlaynay oo nuxo aan maqlaynay, saraakiisha iyo askarta waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socdo. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow shaqada aad ka soo bilowday inaadan dayacin mas'uuliyadda. Intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale cid ay keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato.
Hadalka Liibaan Cali Yarow ah guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa kusoo beegmaya xilli taliyaha ciidamada lugta iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ay joogaan deegaanada gobolka Gedo, waxayna kulamo la qaadanayaan saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi, iyagoo kormeeray xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolkaasi. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Qof hubaysan ayaa weerar khasaare kala duwan geystay ka fuliyey qeybo ka mid ah dalka Maraykanka. Ugu yaraan laba qofood ayaa geeriyootay, saddex kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii qof hubaysan uu weerar ku qaaday goob ay dadka isugu yimaadeen oo u dhow jaamacad ku taalla gobolka Texas ee dalka Maraykanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay jaamacad ku taalla gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Saddex qofood ay dhaawacmay ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka ee ku yaala gobolka ay mashaqadu ka dhacday.
Toogashadan ayaa waxa ay ka dhacday meel qiyaastii 105 kilomitir u dhiganta 65 mayl waqooyi bari kaga beegan magaalada Dallas ee dalka Mareykanka. Ciidamada ammaanka dowladda Mareykanka oo gaaray goobta ay mashaqadu ka dhacday ayaa sheegay inay baaritaano dheeraad ah ku sameyn doonaan weerarkan ka dhacay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa waxaa joogto ka noqday dhacdooyinka caynkan oo kale ah, iyadoona dhowr jeer sidan oo kale ay dabley hubaysan weerar ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Texas ee dalka Mareykanka, waxaana Mareykanka laga diiwaangeliyey sanadihii hore dhacdooyin badan oo la xiriira toogashada caynkan oo kale ah.